Maamula wuu istaag, maamula wuu istaag, soo qabo oo ha la soo qabto arrintaas, ha la soo qabto. Waxaan u sheegaynaa maamulka, war maamulow, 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 war maamulow, war birimageydada dadka la mid maahan. Birimageyda hor waa u dhici jirtay, laakiin warshadii baa dhacday. Warshad weeye tani, waa jirta birimageydo badan oo la dilay, laakiin tani waa warshad. Warshadii, war hooyaa la dilay, war naagtii baa la dilaad qabtay, war waxaa la dilay gabadhii kula dhalatay, war hooyada, walaasha, waxaaskaagii, gabadhii aad dhashay, war afartaa la dilay. Dumarna waa afarta. War dumar shanayn karaa ma jiro. Waxaan leenahay, war maamulow, war waxaad yeeshaan, war annaga diriis beena hana tusinina, war annaga gurdabin beena hana tusinina, war soo qabta nimanka waxbaashay, soo qabta. Waxaan idinka codsanaynaa dadka birimageydaa dadka laynaya oo anaa wax ka qabanaya, war waa isku dayanaya dadku. Beesha reer adeer Maxamuud waxaan leeyahay, war adeeryaal, arrintaas waa dhacday, waa dhacday, wax dhici jirana maaha. Hal naga warsuga, naga warsuga. Waxaan kaloo ku darayaa beelaha labadaa oo Xamar degan oo labadaas beelood oo beelna annaga tahay, beelna walaalaha tahay, adeeryaal tahay ka dhalashay, waxaad yeeshaan annaga layskuma kaga ogola.
Waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay, dadka marastaa oo birimageydada dhibaatadaas u geystay. Waxaan leenahay dadkii dadkaasu ka dhinteen oo dhibaatada loo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiyeynaynaa, Ilaah iyaga ha u naxariisto, hadday saqiiro ahaayeen iyo hadday qaangaar ahaayeenba. Dadkii ay ka dhinteenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Annaguna hadda intaas uga hari mayno dhibaatadii dhacday. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan foolxumadaas foolxumo kale aadnaan ku bedelin, aad dul qaadataan, aad naga war dhowrtaan, aad isceshataan, dadkii aadnaan ka ficil qaadan oodnaan xumaan ku bedelin. Taasaan idinka aan intaas ka leenahay. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatada caadaystay oo inay dadka iska laayaan in wax laga qabto oo gacan aad wax ka qabataan, inaad nagala qayb qaadataan, inaad dadkaas saa la soo qabto dadkeen. Intaasaan anigu kusoo gaabinayaa.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee taariikhda aan ka dhicin gobolkeenna ee xalal la sameeyey. Reerkii iyo qoyskii iyo qabiilkii ay ku dhacda dhammaantood waa ugu tacsiyeynaynaa. Waa waxaana soo marin oon dhacdana soo martay oo tanoo kale aan dalka laga helayn. Sidaas la adligeed aan uga tacsiyeynaynaa. Bacda tacsiyeyn, nimankaas marka koobaad waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, khaasatan madaxweynaha Galmudug, in uu si deg dega dadkii falkaa sameeyey u soo qabto, sharcigan hor keeno. Waxaan kaloo codsanaynaa qabiilka ay raggaa sameeye ka soo jeedaan in ay ayakuna istaagaan oo aysa ku sinin madaxweynaha ciidamadiisa ee kuwa ayaku ay leeyihiin ay ku doonaan oo ay keenaan oo maradaa naga dhacdaye ay dharka noo soo dhaqaan. Ayakana waa ka codsanayna. Qabiilka dadkaasi ka dhashayna, anuu sidii raggii hore malihi ilmaada reer ha samayninoo, waxaan leeyahay haddaad samaydiin laba abeeso kala goosata, waxaa le nina af cafoon lama hoyanoo lama seexan. Annakaa baa aamusayna, waxaan leenahay ceebtii nimanaa naga rogay. Marka idinkay dan inay tahay, sharaf inay tahay, karaamo inay tahay, wax lagu daydaa meeshaas ma yaaliin. Intaas ayaan kusoo gabangabaynaynaa. Anigu waa ka tacsiyeynaynaa arrintaas. Wixii kale oo arrina dib baan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saleebaan isma soo gaarin, isma waraysan, wixii laga dhihi lahaa weli meel islama aysan dhigin, laakiin dhacdadaa foosha xun ee dhacday intii ay soo gaartay ayaa waxay ka gaarsiiyeen inay beri ka yihiin kana xun yihiin in ay gudbiyaan. Arrinteedana dib baan uga hadlaynaa. Annaka iyo qabiilka dadkaasi uu ka soo jeedana Rag baa naga dhexeeyey in la dilo, mid uu dilku baneeyo oo sharci baneeyo ma jiro, laakiin tani waa mid uguba, ugub weeye. Laakiin maanta rag hadduu dhiman lahaa, karinle iyo ahaa lahayna, waxaa la dhihi lahaa waa la dhima jiro, ciddina waa isdili jirta. Laakiin tani waa mid uguba, waa midaan ka wada hadlayno. Ku xeer maahan, ku xugun maahan, ku wada maahan. Wax allaala wixii hore dhici jiray waa wax ka bedelan.
Intaas inaanan raalli ka ahayn, ciddii samaysana iyo nagu matelin, ay tahay wax laga xishoodo, wax dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan, wax bini-aadamnimada ka baxsan, wax xuquuqda insaanka ka baxsan. Dadka sameeyena waxaan ku tilmaano aanaan garanaynin. Marka koowaad, marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eeladii iyo qaraabadii dadka marasta ah oo masaakiinta ah oo ilmadowga ah laga laayey, ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta ka hartayna waxaan leenahay wax lagu jimeeye lama arkee, adinku wax lagu jimeeye ha ku tillaabsanina. Wax lagu jimeeye lama arko arrintaas. Adinkana waxaan ka codsanaynaa wax lagu jimeeyo inaadnan samaynin oo aad Ilaahay maaragtay hortiisa iyo sharafkiina iyo karaamadiina aad ilaashataan. Intaasi waxaan leeyahay waa meydka iyo eeladii meydkaasi ka dhintay ayaan ugu baaqi lahaa. Inta labaad waxaan leeyahay dowladda Galmudug oo madaxweynaha weliba aan la hadlayno oo aan ka codsanayno meel kastoo uu joogo, arrintaa haddii ka hortag la waayey, dadka noocaasiya ka dabatag in la helo. Haddii aad nooga baahan tahay gacansiin odayaashii Saleebaan haddaan nahay, diyaar baan la nahay foolxumada noocaasiya wax waliba inaanu ku bixinno oo ma garanaysaa oo ku bixi karo ku habboon. Marka waxaan leenahay dadkaas waa in sharciga la waafajiyaa oo ay haddii Ilaahayd maayo si nabdoon oo xasilooni ah ayan ugu xaragoon meelihii ay dhibaatada ku geysteen. Sidaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, khaasatan hay-adaheeda markii aan dhammaan isu geyno madaxweynaha ayaan ka codsanaynaa.
Intaasaa isu kaaga keentay. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allaha u naxariisto, waana ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabiilkiina waxaan leenahay meeshaa fal xun baa ka dhacay. Fal qabiil geysta ma ahan, fal fool xun weeye, falna lagu matalana ma ahan, waa dhibaato. Annagu dhibaatadaas haddii ale raalli kama ahin, ku filmaahin. Waxaan rabnaa inaan haddii ala yidhaahdo wax allaale wixii u munaasiba la marno. Waxaan rabnaa inaan dhibaatadaasi nagu sii socon. Waxaan rabnaa dadkii geystay inaan haddii ala yidhaahdo aanan la wadaagin dembiga iyo kiiska ay galeen. Waxaan idin leenahay adinkana walaalayaalow raalli ahaada, adeeryaalow raalli ahaada. Intii haddii ala yidhaahdo dhacday dhacdo u munaasaba maahan dadka iyo qabiilka iyo deriska. Dhacdadaas wax looga ficiltamo oo baktigaas rogta ha layska ilaaliyo. Naga warsuga, ka fadhiista, aan wada hadalno, soo gudbiyo hadalkiina. Wixii aan ku soo gudbin lahayn annaguna waa u fadhiisanaynaa, waktigeedaan gaarsiinaynaa, wixii u munaasib ahaan goordhow la mari doonaa haddii Alla idmo. Intaasi waa inta dadkii dhintay iyo qaraabada. Waxaan leenahay maamulka Galmudug.
Dhibaatadii ka dhacday deegaanka Baaldheer inaan ka tacsiyeyno dadkii ehelka ahaa oo dhibaatadu ku dhacday, oo dadka wax magaratada Alla ku salladay oo shaydaanku ka adeegay, inaan dadka u tacsiyeyno. Wixii dhintay Allah u naxariisto, dadkii ay ka dhinteen oo ehelka ahaana samir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaas waa in tacsiyadeed. Inta kale waxaan leenahay waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato yaan shaydaan kale dad ka adeegin. Arrintaa ha lagu meel simo. Arrintaasu nimankaas dagaalay mudan yihiin, waan la dagaalamaynaa, waan ku raad joognaa, kan fadhiisan mayno. Tolka waxaan leenahay arrintaas ha lagu meel simo oo yaan baktigii nimankaasu sameeyeen oo kale yaan la samayn.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii birmageydada ahaa ee habeenkii xalay ahaa lagu sameeyey xasuuqa, waxa xasuuqa la dhihi karo oo gumaadka lagu sameeyey. Waxaan ka tacsiyeynayaa, waxaana uga tacsiyeynayaa dadkii ehelada ahaa Oo ay dadkaasi ka soo jeedeen, oo dadkaas mas-uul ka ahaa, oo dadkaas dhalay oo la dhashay ayaa waxaan uga tacsiyena. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan, Ilaahay sabir iyo iimaan naga wada siiyo. Waxaan kaloo usii tacsiyeynayaa si guud magaca Maxamuud Hiraab ayaan uga tacsiyeynayaa oo waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, sabir iyo iimaan annaha naga siiyo dhammaanteen. Intaasi waa tacsida. Waxaa soo haray qabiilka Saleebaan la yidhaha, odayaalkooda meeshaan isugu yimidna waxay soo gudbinayaan inay u taagan yihiin inay arrintaas wax ka qabtaan, inay u istaagaan oo ay wax ka qabtaan nimankaas raadintooda iyo soo qabashadooda iyo wax ka qabadkooda ayay u taagan yihiin, diyaarna u yihiin. Waxaa soo haray, waxaan codsanaynaa, soo jeedinaynaa dowladda federaalka iyo midda Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxaan leenahay meeshaan waxaa ka soo socda qiyaamo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.